Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta kulankani wuxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen guddoomiyaha degmada, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay uga cabanayeen UNDP black listiga ay gelisay degmada Balanbale. Sida ay odayaasha iyo guddoomiyuhuba sheegeen, muddo 15 sano ah hay-adaha ka shaqeynaya degmada Balanbale waxay u shaqeynayeen qaab sub area ah, taasoo ah sub area marka macnaheeda la sheego Caabud Waaq baad hoos tagtaan. Midaasna midna anfacdo ma ahayn. Waxaa weeye, waxaan baaq u diranaa wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka, Jamaal Xasan, wasiirka arrimaha gudaha gudoomiye federaalka, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada. Waxaan leenahay in hay-adi geliso degmo ka mida Soomaaliya blacklist, dowladda Soomaaliya ama maamulka Galmudugna uu raalli ka noqdo, annagu ma garan karno. Waxaa la rabaa inay dib u fiiriyaan 2015 dadkii xilligaas madaxda u ahaa UNDP oo 2005-tii dadkii xilligaas UNDP madaxda u ahaa oo tirakoobka sameeyey ama listiga mala geliyey, inay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka waa la xisaabtamaan haddii ay hadda xafiiska joogaan iyo hadday markaa ka maqan yihiinba. Waayo, caqabadda iyo dhibaatada iyo ay Balanbale u geysteen ama hoos u dhaca dhaqaalaha degmada Balanbale u geysteen, wax laga muxuu lagu cafin kara dadkaas maa. Waa dad dambiliyaal wey. Dowladda xaggeeda dembi ka yihiin, dambiliyaal ka yihiin, annaga xaggana ka yihiin. Waxaa ka mid ah mashaariicda ugu faraha badan oo muxuu ahaye ay degmadan arrintaas blacklista uga qaday mashruucii coronaviruska, kii ilad oo hadda laysku haystay oo adeegyada xitaa Axmed Cabdikaariye madaxa loo geliyey. Waxaan rabnaa wasiirka qorsheynta iskaashiga sanad kasta budgetka ku baxa federaalka Soomaaliya degmooyinkiisa ama maamul goboleedka Galmudug xafiiskiisa soo maraa, ha fiiriyo hal mashruuc oo UNDP ay ka fuliso deegaanadaas oo si official ah. Ha fiiriyo hal xafiis hay-ad international oo kule degmada Balanbale, inuu dib u fiiriyaan rabnaa, inuu kula xisaabtamaan rabnaa, annaguna aan ka warsugno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.